Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii habeenimo hadaha oo kale ka baxa bartan YouTube iyo Imaan Jaamac. Waa habeen Sabti ee baxaysa 9-ka bisha Novembar sanadka 2024. Intayna ku jirno qodobada barnaamijkaad maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo la sheegay inay ka baxday dhexdhexaadintii wadaxaajidadii lagu raadinaya xabajoojin ka dhacda marinka Gaza. Xamaas, Israel iyo Maraykankaba waxaa la sheegay inay ogeysiisay warar dheeraad oo soo baxay oo la xiriira in ay dowladda Qatar wargelisay hogaanka Xamaas xiritaanka xafiiska arrimaha siyaasadda ee ku yaalay Dooxa. Macluumaad iyo faahfaahinadii ugu dambeeyay ee soo baxaya ayaad maqli doontaan. In ka badan 70 gantaalna waxay Xisbullah tan iyo gelinkii dambe ee maanta ku garaaceen gudaha Israel. Dhawaqa siiriga ka diga gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn waxaa guud ahaan laga maqlay magaalada Talaabiib. Diyaaradahan duuliya lahayn ayaa hawada Talaabiib buuxiyey. Weeraradana waxay ka dhaceen bartamaha, waqooyiga iyo inta badan magaalooyinka dhulka Israel ay haysato. Trumpna wuxuu qorsheynayaa inuu ciidanka Maraykanka ka saara Syria. Ruushkana Syria ayaa wuxuu ka sameynayaaba dhoolatusyo ay ka qayb qaadanayaan noocyada kala duwan ee diyaaradihiisa Suu. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay ayaad maqli doontaana, mar kale soo dhawaada. Aan ka horeyna tan isaaka waxaa ciwaanada hore ee warbaahinta qabsaday macluumadyada ka imaanaya dhinaca dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa subaxnimadii maanta waxaa lasoo wariyey in ay ku wargelisay hogaanka ururka Xamaas inay ka baxaan magaalada Dooxa oo la xiray xafiiskii arrimaha siyaasadda ee 10-kii sana ee ugu dambeeyey ku yaalay halkaas. Tanina waxay ahayd ogolaansho iyo heshiis wadajir ah oo ka yimid dhinaca Maraykanka, Israel iyo Qatar, taasi oo keentay in ururka Xamaas la dejiyo magaalada Dooxa. Hadda waxaa la sheegay dowladda Qatar inay ku wargelisay hogaanka Xamaas in lasoo afjiray joogitaankoodii iyo martigelintii ay ku joogeen magaalada Dooxa. Taasoo jirta ayaa wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa sargaal ay ku tilmaamtay inuu si dhow ula socdo xaaladda. Waxay sheegaysaa in Qatar ay go'aansatay inay ka baxda dhexdhexaadinta wadaxaajidadii lagu raadinayay heshiis xabad joojin oo ka dhaca marinka Gaza, laguna soo sii daayo maxaabiista gacanta ugu jira ururka Xamaas. Waxaa la sheegay go'aanka dowladda Qatar uga baxday dhexdhexaadintii iyo doorkeedii lafdhabarka ahaa ee ku lahayd dadaalada lagu raadinaya xabajoojin ka dhacda marinka Gaza in la ogeysiiyey ururka Xamaas, Israel iyo Maraykanka. Sargaalkan la hadlay wakaalada wararka ee Reuters, sidoo kalena uu soo xigtay telefishinka Aljaziira oo ah shabakad ay dowladda Qatar maalgeliso, ayaa waxauu sheegay in Qatar ay sidoo kalena soo gabagabaysay xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas uu kasii shaqeeyo magaalada Dooxa. Qatar waxaa la sheegay inay u sheegtay Israel, Xamaas iyo Maraykankaba inaysan wax dhexdhexaadina ama door la xiriira dadaaladii iyo wadaxaajidyadii xabad joojinta inaysan faraha la geli doonin ilaa rabitaan dhab ah oo ay ku doonayaan in ay si daacadnimo leh heshiis u gaaraan Israel iyo Xamaas ay go'aansanayaan. Si cad arrintan ilaa hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca dowladda Qatar, iyadoo wakaaladda wararka ee Reutersna ay sheegtay inuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ay la xiriireen inuu ka gaabsado inuu ka falceliyo wararka la xiriira go'aamada kasoo baxay dhinaca dowladda Qatar. Geeska kale, wakaaladda wararka ee AFP, iyadoo xiganaysa xubno ka tirsan hogaanka Xamaas, waxa ay sheegtay in ilaa hadda ururka Xamaas uu sheegaya inaan lagu soo wargelin go'aan ka yimid dhinaca dowladda Qatar oo lagu xirayay xafiiskooda. Waxayna sheegeen ilaa hadda inaysan jirin wax fariina uga yimid dhinaca dowladda Qatar. Balse wargeysyada iyo shabakadaha kuwa galbeedka u badan ayaa tan iyo maanta si joogtaa u tabinayay wararka la xiriira go'aanka dowladda Qatar in la gaarsiiyey Xamaas oo lagu amray inay hogaankooda ka baxaan magaalada Dooxa oo la xiray xafiiska arrimaha siyaasadda ee tan iyo sanadkii 2011-kii ka furnaa magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Dowladda Qatar waxaa loo arkayey in ay door muhiima ka qaadanaysay dhexdhexaadintii iyo wadaxaajidadii lagu raadinayay heshiis xabajoojin oo ka dhaca marinka Gaza ay gaaraan Israel iyo Xamaas, balse dhinacyada ayaa aada u kala fogaaday. Waxay Xamaas sheegtay inaysan qaadan doonin heshiis aysan ku jirin waxa ay doonayaan dadka reer Gaza, oo ah in dagaalka si rasmiya loo soo afjaro, ciidanka Israel laga saaro marinka Gaza, lana damaanad qaado dibidhiska marinka Gaza. Dhinaca Israel waxay doonaysaa un in la sii daayo maxaabiista, uusan dagaalka joogsan, heshiisyo kumeel gaarana la gaaro. Sida cad, Israel ayaa ah cidda mar walba burburinaysa heshiisyada iyo wadaxaajidada iyo soo jeedinada lasoo bandhigay si loo gaaro heshiis xabad joojina oo lagu sii deynayo maxaabiista. Hadda go'aamadan dowladda Qatar ayaa laga yaabaa in ay xaqiijinayaan inay isbedelo dhici karaan oo Israel waxa ay doonayso u cad inay tahay inay dagaalkaas sii wado. Balse mar kasta oo ay wadaxaajadu diyaar u noqoto Israelna, dabcan waxay dowladda Qatar mar kale Maraykanku oo hadda la sheegay inuu ku cadaadiyey inay xiraan xafiiskii siyaasadda ee Xamaas lagana saaro Dooxa hogaanka Xamaas, inay mar kale u yeeri doonaan. Mar kasta oo Israel ku fashilanto dagaaladana, waxa ay dowladda Qatar dhexdhexaadin jirtay Xamaas iyo Israel si dagaalka loo joojiyo. Mar kalese waxaan sugi doonaa in Qatar ay soo baxdo iyadoo dhexdhexaadiye ah oo markasta Israel ay si dhiba u qaadato go'aan ah in dagaalka ay ku fashilantay loona baahan yahay in la joojiyo. Walow haddaba laga maqlay saraakiishii hore iyo xubno haddaba ka tirsan milatariga Israel.
In habka dagaal ee hadda Israel ay ku joogto gudaha marinka Gaza inuu yahay mid natiijadu ay ka fog tahay. Iskahorimaadiyada ayaana sii soconaya, awooddii Xamaasna muddo sanad iyo bil ah oo halkaasi ciidamada Israel oo kaalmo ka helaya kuwa reer galbeedka Mareykanka ugu horeeya ay ku sugan yihiin ma helin wax sawir guula. Israel ayaana si cad loo arkaa inay ku guuldaraysatay inay sidoo kalena wax ka ogaato goobaha lagu haya maxaabiista. Muddada sanadkaana Israel waxay ku dhibtoonaysaa inay gaarto goobaha ay ku sugan yihiin maxaabiista ay gacanta ku hayaan Xamaas ee lagu hayo godadka ku hoos yaala marinka Gaza. Israel hadda muddada sanadka waxa keliya ay sameynaysa waxay ahayd inay duqeymo ka geysanayso goobaha rayidka ah, ayna burburin xoog le aan loo meeldayin ka geysatay marinka Gaza, iyadoo haddana laga digaya xaaladda bini-aadanimo isi sii taraysa ee ka jirta gudaha marinka Gaza, sababo la xiriira in la go'doomiyey waqooyiga marinka Gaza, taasina ay keentay in laga hor istaago cunadii, biyihii, dawooyinkii iyo wax kasta uu noolaha ku noolaan karay. Waxaa intaa dheer in duqeymuhuna si joogtaa u socdaan, iyadoo shabakada Aljaziira oo xiganaysa waaxda caafimaadka ee marinka Khazana ay sheegtay in ugu yaraan 41 qof ay tan saaka ku geeriyoodeen duqeymaha Israel ay ka geysatay waqooyiga marinka Gaza, bartamaha iyo koonfurta. Ma cadda dagaalkan iyo xaaladiisa halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo cadaadiska hadda ay dowladda Qatar qaadatana loo arkayo in ay dardargelisay madaxweynaha hadda la doortay ee Mareykanka Donald Trump, kaasoo leh mowqif cad oo ku taageeraya Israel, sida sargaal Mareykan ay kasoo xigatay shabakada The Axios. Shabakadan ayaa iyadoo sidoo kalena xiganaysa saraakiil Israa'iil ah waxa uu u sheegay in Israel ay si weyn ugu qanacsan tahay tallaabadii qaaday dowladda Qatar, ayna soo dhaweynayaan in la xiro xafiiskii arrimaha siyaasadda ee Xamaas, lagana saaro magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar hogaankii iyo xubnihii sare ee ururka Xamaas ee muddada dheer halkaasi ku sugnaa. Barnaamijka habeennimo ayaad la socotaane. Ururka Xisbullah ayaa ugu yaraan 70 gantaal ku dhuftay una qeybiyey deegaano dhowr oo ka tirsan gudaha Israel, ay ku jiraan deegaanada ku yaala waqooyiga dhulka Israel ay haysato, bartamaha iyo magaalada Talaabiib. Ciidanka Israel ayaa qirtay inay tan iyo gelinkii dambe ku dhaceen deegaano dhowr oo ka tirsan gudaha Israel. Israel ma sheegin wax khasaara ah, balse ururka Xisbullah ayaa war-saxaafadeedii baahiyeen waxay sheegeen inay diyaarada noocan duuliyaha lahayn ku weerareen Talaabiib, gantaalo iyo diyaaradahan ay la beegsadeen magaalada Hayfa iyo goobo kaloo muhiim ah oo ay ka mid yihiin saldhigyo xarumo military oo ku yaala waqooyiga dhulka Israel haysato. Xisbullah ayaa sheegay in ay weeraradooda ay ahaayeen bartilmaameedyo saxa oo ay ku beegsanayeen xarumo muhiim oo ciidanka Israel. Sidoo kale war-saxaafadeed ay baahisay Aljaziira oo soo xiganaysa Xisbullahna waxaa lagu sheegay in Xisbullah ay gantaalada lidka taangiyada iyo kuwa garbaha laga hago inay la beegsadeen ciidamada Israel ee ku sugan xadka gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysatay iyo dalka Lubnaan, iyadoo sidoo kalena Xisbullah ay sheegeen in isku meetan ay ciidamada Israel lahaayeenna inay la beegsadeen madaafiicda garbaha laga rido, halkaasina khasaaro dhimasho iyo dhaawacle inay ka dhaceen. Israel ayaa dhinaceeda duqeymo aan loo meeldayin oo arxandarraa waxay ka geysanaysaa gudaha Lubnaan, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca halkaa ka dhalanayana ay saramareen. Bayruut iyo koonfurta dhulka Lubnaan ayaa ah meelaha ugu daran ee hadda burburka xooggale uu gaaray, Israelna ay muddooyinka ugu dambeeyey joogtaysay duqeymaha ay ka geysanayso. Israel xilli ay xasuuq iyo duqeymo ka wada marinka Gaza iyo Lubnaan ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale diyaaradda Israel ay maanta duqeymo ka geysteen gudaha dalka Syria. Isla wararka Syriana intaynu ka bixinna, Donald Trump, madaxweynaha hadda la doortay ee Mareykanka ee la filayo in 20-ka bisha Janaayo ee sanadka 2025 inuu la wareego xilka, dibna ugu laabto Aqalka Cad kadib 4 sano uu ka maqnaa, ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu dedejin doono qorshaha uu ciidanka Mareykanka ee ku sugan Syria uga saari lahaa. Trump ayaa la xasuustaa madaxileedkiisa hore inuu ciidamadii Mareykanka ka saaray dalal dhowra, kuwa Bariga Dhexe ee Afrika oo ay Soomaaliya ku jirta ay ka mid ahaayeen. Trump ayaa hadda la sheegay inuu qorshahaasi kusii socon doono oo ciidamadiisa uu kala bixi doono Syria. Balse xilli la sheegayo Trump inuu ciidamada la baxayo ayaa Ruushku wuxuu maanta bilaabay dhoolatus weyn oo ula sameynaya ciidamada Syria ee maamulka Bashaar al Asad, iyadoo ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee noocyadooda kala duwan ee Su, oo ah diyaaradaha ugu dambeeya ee Ruushku uu soo saaro ee dagaalka. Deegaano dhowr oo ka tirsan dhulka uu maamulaan ciidamada hoostaga maamulka Bashaar al Asad ee dalka Syria ayaa la sheegay inay ka dhacayaan dhoolatuska ay sameynayaan ciidamada cirka Ruushka, kuwaasoo la sheegay in dhoolatuskan ay ka barbar wadaan tababar ay siinayaan ciidamada Syria ee hoostaga maamulka Bashaar al Asad. Xaaladda Bariga Dhexe waa mid aan la qiyaasi karin, maalin kastana xaaladda ayaa sare maraysa. Hadduu eebidmo, macluumaadyada iyo wararka kasoo baxaya dhinaca Bariga Dhexena isla xilligay dhacayaan ayaad maqli doontaan. Intaynu barnaamijka xiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.